Taliyaha ciidamada militariga gobolka Hiiraan Tawane Axmed Gure ayaa waxa uu ka hadlay howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ka wadeen maalmihii ugu dambeeyay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Dhammaan waxaan salaamayaa baxda saxaafadda ee kasoo qayb gashay shirkan jaraa'id. Shirka jaraa'id ujeedadiisu waxay tahay howlgallo ka bilowday gobolkan Hiiraan, aagga u dhexeeyo degmada Beledweyne, degmada Maxaas iyo degmada Matabaan, dhul buurley oo ku yaallo ayay cadowgu waxay isku dayeen inay jidadka ka jaraan, magaalooyinkaas ay kala jaraan, ay kala gogooyaan, sida caadada u ah dadkana ku dhibaateeyaan, xoolo baada uga qaadaan. Marka howlgal ayaa halkaa 8-dii bisha ka bilowday oo shalay ku beegneed. Maantay waxaa dagaalaa soconaya aaggaas buurleyda ka soconaya. Ilaa haddana waxaa lagala wareegay tuulooyin dhowra sida Indhacaad, Ceelow, Afridood. Ciidankuna hadda howlgalku waa kusii socdaa. Howlgalka waxaa ka qayb qaadanayo ciidan SNA gobolkan degan iyo AMISOM Sector 4 ayaa si wada jir uga qayb qaadanayo.
Taliyaha ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay dagaalo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa xarakada Al-Shabaab.
Maanta waxaa dagaala soconaya aaggaas buurleyda ka soconaya. Ilaa haddana waxaa lagala wareegay tuulooyin dhowra sida Indhacaad, Ceelow, Afridood. Ciidankuna hadda howlgalku waa kusii socdaa. Howlgalka waxaa ka qayb qaadanayo ciidan SNA gobolkan degan iyo AMISOM Sector 4 ayaa si wada jir uga qayb qaadanayo. Waa howlgal muhiima oo loogu talagalay dhammaan dhulkaas hadda aan sheegay iyo guud ahaan gobolkan iyo guud ahaan Soomaaliyaba in looga saaro cadowga. Waa siduu u bilowday. Wax weyn oo hadda ciidamada hor istaagi karana dee annagu maanan arag, laakiin oo wax tuugaha oo burcad oo meel buuraha kasoo tuurtuurayo xabado waanu aragnay. Ciidankeenu wax khasaara mayna ma gaarin. Howlgalladaasna ilaa hadda guul ayay ku socdaan. Wallahi waxaan ku sheegayaa horta howlgallada waa hadba sida loo qorsheeyo. Way dhacdaa in loo qorsheeyo in howlgalka bara cayiman in intaa la tago oo lagu dhufto oo markaa laga soo noqdo. Qorshahaas ayaa saas ah, laakiin hadda howlgalkani qorshihiisu wuxuu yahay in laga saaro dhulka buurleyda oo ay ku gabanayeen, dadkana ku dhibaateynayeen. Nimanka waa taqaanaa, waxa waaye meeshay tagaan dadka miyigay dhibaan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika oo iskaashanaya ayaa howlgallo kala duwan waxay ka wadeen bilihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah deegaana hoos yimaada gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.